Maamulka jaamacadda Ibrahim Barre University ee degmadan Garadag ayaa soo qaban qaabiyey munaasabad ay shahaadooyin ku guddoonsiinayeen arday baratay koorasyo gaagaaban oo ay jaamacaddana bixiso, ay ka mid yihiin luqadda Ingiriishka iyo kombiyuutarka oo ay jaamacaddu kuleejaan u bixiso. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda, macalimiinta, maayirka degmada Garadag, xubno kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeel iyo waxgarad iyo ardayda wax ka barta jaamacaddaasi. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay koorasyadan gaagaaban. Sidoo kalena waayeelkii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa ardayda u hambaliyeeyey, islamarkaana maamulka jaamacadda ku ammaanay dadaalka dheer ay u geliyeen sidii ardaydan wax u baran lahayd, islamarkaana ka rumeeyey riyadii Allah u naxariistay Ibraahim Barre, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintaasu ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare kula dardaarmay inay dhigtaan jaamacaddooda islamarkaana wax ka bartaan.
Rajeynayaa inaad sii wadaan waxa weeye cilmiga oo aydan halkaa kaga hadhin. Jaamacaddu way furan tahay, waxa weeye qofkii doonaya inuu sii wado sida Englishta iyo computerkaba wuu sii bilaabi karaa. Marka waan idin hambalyeeyayaa, farxad bay noo tahay runtii jaamacad ahaan inaad runtii dhamayseen short courseskaas. Waan idinku faanaynaa. Intaasi waa hambalyeyn iyo bogaadin.
Marlabaadka waxaa Ilaahay baa mahaddiisa in hoolkan ay noo noqoto markii ugu horreysay ee sidii jaamacadda loo furay, loogu furay halkan loogu furay, in maantana ay xaflad jaamacaddu leedahay ka dhacayso. 2023-kii bishii sideedaad 10-keedii ayay ahayd markii laga furay halkan hoolkan ama halkan fadhina maanta ay isugu yimaadeen dad gaadhaya ilaa 600 ilaa 700 oo qof ay isugu yimaadeen in lagu furo jaamacadda. Waxay ahayd 28-kii bishii tobnaad ee 2023-kii markii ugu horreysay aynu bilowno koosaskeenii ugu horreeyey jaamacadda la bilaabo ee digriyada ahayd. Iyadoo ay sidaa tahay, jaamacaddu waxay door bidaysay mar walba inay dadka community-ga ayaduna mar walba wax ku celin karto. Waad arkayseen intii aan jaamacadda sanadka ay jirtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhammaan iskuullada ay badan oo ay ka mid yihiin iskuullada Fadhigaab iyo kuwa ka shisheeyaba iyo magaaladaba, inay magaalada waxay u qaybisay jaamacaddu bugaag iyo qalimo iyo wax ay ardayda ku dhiirigelinayso. Koosaskan iminka ay ardaydu dhigatay waxay ahaayeen courses loogu talagalay 2 sano oo u qaybsanaa afar qaybood oo min 6 bilooda. Qofku markuu dhameeyo 6 biloodba inuu u gudbo levelka labaad, dabadeedna uu markuu dhameeyo u gudbo levelka saddexaad, dabadeetna markuu dhameeyo una levelka afraad u gudbo.
Iyadana waan salaamaya. Waxaan leeyahay weliba shaqo fiican bay inoo qabatay oo waa taas durba inoo hordhaceedii inoo sheegtay, waxeedii dambena waa u dambeeyaan. Jaamacaddu in laga macaashay durba dee way muuqataa. Waxaana leeyahay meeshii ay ka hadlaysanaysaa waa dadweynaha iyo ardada loogu talagalay inay wax barato. Jaamacaddu kolleba iyadu way bilaanaysaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, waar gurigiinina loogu yimid gaari guurayo alaab sidaaye aynu kala degin. Jaamacadda waa laga macaashayaa. Ardayga maanta dugsi sare halkan ku dhiganaya jaamacaddiina ugu dhinac taalaa, waa nasiibyaduu ka mid yahay.
Ilaahay jannadii hageeye u faataxaya marxuumkii dhisay Ibraahim Xaaji Barre. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay rabbigay jannadii ha ugu deeqo. Ka ashtakeyn mayno raggii waxqabadka inoogu suntanaa ee dhisayey magaceenna iyo maamuuskeenna iyo degmadeennaba. Raggii waxqabadka inoogu suntanaa ee sidaasay u dhinteen. Yeelkadeedee rag iyo geeltoona haldoor kama dhammaado baa la yidhi. Hadeerba rag iyo canaa horumarkeenna jecel.
Xaaji Barre in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan isagana ku ducaynayaa in cilmigaa loo siyaadiyo, caafimaadna siiyo madaxweynaha jaamacadda maanta, Khadar Xaaji Cilmi Barre. Marka xigta waxaan reer Garadaga aan leedahay, nimcaana dadku qabin baynu qabnaa. Waxaynu qabnaa nabadgelyo, waxaynu qabnaa waxbarashadii oo isugu keena qofalan ilaa elementary ilaa iyo heer jaamacadeed ayaa isugu keena qofalan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waxaan kaloo anigu ka Maxamed ahaan aanu ma noqono kuwo markay dhammeeyaan jaamacadda iskaga taga. Waxaan noqon doonaa kuwo ka aflaxa, meheradaha kaga sheekeeya, aqoontay jaamacadda ka barteen suuqa geeyo, dadka keena. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxbarta, aynu barwaaqo gaadhnay. Kelmad kalaan anigu waxaan dheerahay ardayda maanta jaamacadda ka baxaysa, aabbaha Isaal Maxaa Ismaaciil, Allaha barakeeye. Maanta waanu wada qalin jebinaynaayo, jaamacaddaanu ka wada qalin jebinaynaa, stagekana waanu wada taagannahay.
Ugu duceynaya, ugu baarigaya ardayda kala duwan ee rag iyo hablaba leh ee ka qalin jebinaya maanta. Runtii labadaa course ay ka qalin jebinayaan ee kombyuutarka Ingiriisigu waxa weeye waa labada luuqadood ama labada course ugu muhiimsan iminka dunida runtii aad looga tixgeliyo. Waxaad ogtihiin iminka shay kastoo aan isticmaalno, mobilka ha noqdee, waa electro, waxa weeye waa computer iyo English wey. Marka aad iyo aad bay labada course runtii muhiim gaar ah ay ugu yihiin nolosha.
Kii waa la yidhi oo waxaa yidhi waayeelkii iyo ardadii halkan ka hadashay. Anigoo ka mid ahaa ardada short course-ka qaadatay ee Ingilishka iyo kombyuutarka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta halkan nalagu guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Insha Allah waxaana sii rajaynaynaa anu afarta course-ba si fiican u dhammaysan doono haddii Ilahay idmo. Ardadana waxaan kula talinayaa, sidaa lasoo sheegay, innagoo aynoo dhammaystiran tahay waxbarashadii degmada, hadday iskuul hoose dhexe tahay, dugsi sare tahay, machadkii diiniga tahay, kii farsamada gacanta isaga laftiisu aad inoogu muhiimsan oo dhowaan isna xadhiga laga jari doono, gacanta lagu hayo jaamacaddii. Waxaan ardada usoo jeedinayaa dhammaanteen inaynu xagga qalinka u jeesanno, aynu ka faa'iidaysanno fursadda muhiimka ah inoo timi.
Qalin jebisay ee maanta dhammaysatay xirfadoodii ee 6da bilood runtii soo waday juhdiga oo muuqata waxyaabaha waxa ugu yar ee ay runtii ay soo kordhiso aqoontu ay ka mid tahay in maanta intaasoo arday ay ka qalin jebiso degmada Garadag. Waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu farxo, waana arrin runtii muhiima, waana arrin aynu ka dhaxallay jaamacadda aynu halkan laga hirgeliyey ee uu ku suntan yahay runtii Ibrahim Barre Nuur, oo runtii ahaa shaksi aynu garanayno, maantana ka tegay asset lagu xasuusto oo aan marnaba la ilaawi karayn. Waxaan leeyahay isaga aynu u ducayno, Ilaahay janna farduusa ha geeyo, Ilaahay janna farduusa ha geeyo. Oo intaas waa intaa waxaanuunaan doonaynaa oo kale waxa weeye qof walbana laga doonayaa waxa weeye qof walba wuxuu ka tago ayaa lagu xasuusan doonaa. Waa runtii arrintaas waa arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan runtii halkan iyagana uga mahad celinayaa macallimiinta shaqadan gacanta ku hayay oo ugu horreeya madaxweynaha jaamacaddu, Khadar Cilmi Bare.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.